Waxa la yidhi guuguule faashaday garan waa minka u baxayoo isna baalasha isugoy. Marka waxa weeye in xisbiga uun baalasha istare baan lagu aragnaaye, wax saamayna noloshiisa iyo raganimadiisa iyo haddii Allaba kuu ron yahayey taageeradiisii midna wax u dhimi mayso.
Caaqil Axmed Saalax Ducaale oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Sanaag oo maanta qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay Hotel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu caaqilku ugu horreynba ka hadlay, islamarkaana wax laga xumaado ku tilmaamay ka saaritaanka dhowaan xisbiga Kulmiye sheegay inuu ka saaray siyaasi Maxamuud Xaashi. Waxaana uu sheegay inuu yahay Maxamuud Xaashi nin tacab badan geliyey xisbiga. Sidoo kalena waxa uu intaasi ku daray in gobolada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaagba uu Maxamuud Xaashi ka haysto taageerada ugu badan, islamarkaana ay talo isku noqonayaan. Waa kan caaqilka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maxamuud Xaashi xisbiga Kulmiye arrin lagu degdegay oo aan wakhtigeedii iyo kangungaadhkeedii aan gaadhin, sidaa hadday u dhacdayna kolleyba saamayn ku yeelan mayso odhan mayno oo waxa weeye dee Maxamuud wuxuu ahaa raggii xisbiga ka ahaa lafdhabarta ee ababiyey ee ka soo shaqeeyey ee lahaa macnaha hanti ahaan u lahaa ayuu ahaa Maxamuud Xaashi, dalkana ku leh. Haddaanu nahay gobollada tanbari, Berbera iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool, intaba waxa weeye wuxuu ku leeyahay taageerooyinka ugu fara badan ayuu ku leeyahay Maxamuud Xaashi. Markaa sidaa hadday u dhacdayna waxaan macnaha iigu muuqataa in ay dhaawac tahay Kulmiye soo gaadhay. Waxa la yidhi guuguule faashaday garan waa minka u baxayoo isna baalasha isugoy. Marka waxa weeye in xisbiga uun baalasha istare baan lagu aragnaaye, wax saamayna noloshiisa iyo raganimadiisa iyo haddii Allaba kuu ron yahayey taageeradiisii midna wax u dhimi mayso. Sidaa darteed waxaan u soo jeedinaynaa madaxda xisbiga Kulmiye, madaxweynaha, in macnaha waxa weeye warqadda aan laga fiirsan ama aan go'aankeedu aanu gaadhin wakhtigii Maxamuud Xaashi, oo de wax badan baa ka horeeya in qofka go'aanka iyo wuxuuba israaca, wax badan baa ka horeeya. Annagoo aan xisbiga faragelinayn, wuxuu de xisbi qaran yahay, maamulkiisa iyo madaxdiisuna ay dee ay u gooni yihiin, haddana annaga sida noogu muuqata waxaan u aragnaa arrinta in lagu degdegay, xisbiguna uu maanta waxa weeye aanu ka tashan sida ay wax u dhaceen aanu ka tashan. Haddaanu nahay taageerayaasha Maxamuud Xaashi dadka iyo dabadiisaba, dee waxa weeye dee arrintaan waanu ka tashan doonnaa insha Allah haddii Alla.